Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah jahwareer cusub oo kusoo kordhay doorashadii loo qorsheeyey inay ka dhacdo Ceelwaaq iyo Axmed Madoobe oo fariimo kala duwan la gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo u gacan galay dowladda Soomaaliya iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo loolankii ugu adkaa oo Farmaajo xilligan uu la gelayo Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira musharaxiinta isdiiwaangelinaya oo kordhay iyagoo raadinaya kuraasta guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka hanaga aqbalo ayaan idin leenahay, soonka iyo salaadaba. Jahwareer cusub ayaa kusoo kordhay doorashada 16-ka kursi ee loo qorsheeyey inay ka dhacdo Ceelwaaq. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in wafdi ka socda xubnaha guddiga doorashada FIID iyo xubin ka socotay guddiga xalinta khilaafaadka ay gaareen Garbaharey. Garoonka Garbaharey waxaa kusoo dhoweeyey wafdigaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo, waxaana ujeedkooda uu yahay doorashada 16-ka kursi sidii loogu qaban lahaa Garbaharey. Garoonka diyaaradaha ee Garbaharey ayaa waxa uu u muuqday saacadihii aynu kasoo gudubnay mid aada u mashquul ahaa. Waa jahwareer cusub oo la gelinayo doorashada Gado oo guddiga FIID ay horey u shaaciyeen in Ceelwaaq loo wareejiyey, balse ay xaaladda u muuqato in xafiiska Farmaajo uu arbushaad ka sameynayo dhinaca Garbaharey. Xubnaha gaaray Garbaharey ayaa ah kuwo mucaaradsan hanaanka guddoomiye Muuse Geelle iyo saaxiibadiisa ay wax ugu wadaan iyaga iyo Axmed Madoobe, islamarkaana gacan ka helaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa muuqanaysa in doorashada Garbaharey ay noqotay sida ganacsi oo kale oo qof walbaaba dhinac uu u rogayo, islamarkaana qiimo gaar ah uu ku raadinayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya guddiga FIID waxay horey u sheegeen in iyagu aysan cidna ka xigin in Ceelwaaq ay ku qabtaan doorashada, islamarkaana qabanqaabada doorashada ayaa goor sii horeysay ka bilaabatay Ceelwaaq. Laakiin iminka wax walba waa ay isbedeleen, waxaana laga cabsi qabaa doorashooyin iska soo horjeeda in labada dhinacba ay ka kala dhacaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar kasta xog kasta oo kusoo kororta xaaladaasi. Sarkaal muhiim ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa u gacan galay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo faahfaahiino kala duwan laga helayo waxa uu ahaa sarkaalkaasi. Hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu qabtay howlgal qorshaysan oo 48-kii saac aynu kasoo gudubnay ay qaadeen ciidanka xoogga dalka, waxaana howlgalkan sameeyey ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ka fuliyey howlgalka deegaan u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Abaanduulaha ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi Beerdiide, oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhagarqabaha ay gacanta ku soo dhigeen, isagana uu u qaabilsanaa arrimaha argagixisada qeybta sahanka, sidoo kalena ay wadaan baaritaano dheeraada oo isaga la xiriira. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen maxkamad ay Al-Shabaab halkaasi ka samaysteen, islamarkaana dadka deegaanka ay u cadaalad doonan jireen. Marka laga soo tago sheegashada ciidanka xoogga dalka, ma jiraan warar arrintan beeninaya ama xaqiijinaya oo kasoo yeeray dhinaca Al-Shabaabka weerarka lagu qaaday deegaankii ay haysteen. Loolankii uga adkaa ayaa xilligan dhex maraya Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, xilli guddoonka baarlamaanka la dooran doono dhammaadka bishan. Loolanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa si xoog leh looga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo musharaxiin dhowr ah ay soo samata bixiyeen. Saddexdii jeer ee lasoo dhaafay waxaa tartanka galay ku dhowaad 20meeyo musharax oo doonayay in xukunka midkood ama qaarkood ay ku fadhiistaan.
Balse Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa kuwii ka guuleystay Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dalka ka saaray nidaamkii ku-meelgaarnimada. Sanadkan ayaa doorashada macno guud ay yeelan kartaa marka loo eego qawaamuurta siyaasadeed iyo kuwa asal madoorshayaasha ah oo doonaya in hoggaanka ay dib ugu soo laabtaan. Tusaale, musharaxiin madaxweyne ayaa la arkay in markii laga guuleystay ay noqdeen kuwo xilal wasiiro ama safaarad la geeyo kuna qancay. Inkastoo doorkan doorashadu ay tahay mid isha lagu wada hayo, haddana lama saadaalin karo cidda sida rasmiga ugu guuleysan karta. Dib u soo laabashada xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dab yar aan shidi doonin marka loo eego sida uu ku tashanayo codka xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah Hirshabeelle, gobollada Waqooyi, Banaadiriga iyo weliba maamulka Galmudug. Saaxiibada Farmaajo ayaa qaba in bog cusub oo Soomaaliya ah siyaasadeeda uu furi doono haddii dib loo doorto. Taasi waxay ka micno tahay in yadadiilada uu qabo Farmaajo ay aad u xoogaysan tahay. Laakiin Farmaajo rajadiisa waxay ku xiran tahay shakhsiyaadka taga aqalka sare iyo aqalka hoose guddoonkooda. Ama waxay noqon doonaan mucaarad mise waxay noqon doonaan kuwo mucaarad iyo muxaafidkaba iskugu dhex jira? Waa su'aal kale oo taagan oo islamarkaana aan loo haynin haba yaraatee wax faahfaahin ah. Laakiin marka aad sii eegto waxaa kuu soo baxaysa in mucaaradka iyo muxaafidka aad iyo aad ay u loolamayaan, islamarkaana ay qofba qofka kale u muuqato in ay gaadmo siyaasadeed ku hayso. Haddii aynu eegno Mahad Salaad, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey wixii keenay in ay ku sigtaan inay isgacan qaadaan isaga iyo Kulanajiis. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey isku dhac kooban oo isaga iyo xildhibaano taabacsan Farmaajo ku dhex maray xarunta Golaha Shacabka maalin ka hor. Mahad Salaad ayaa sheegay isku dhacaas inay keentay aqoon darro xildhibaanada cusub ee taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor ka haysatay shuruucda iyo xeerarka baarlamaanka. Saaxiibadii horta laba mushkilo ayaa haysatay xildhibaanada maanta dooda waday. Mid waxay ahayd inaysan xog ogaal u ahayn xeer hoosaadka labada aqal ee baarlamaanka, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in buuqa uu ka dhashay kadib markii ay xildhibaanada taabacsan Farmaajo oo ay ka mid yihiin Cabdulaahi Aadan Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire ay bilaabeen dood kadib markii la ansixiyey xeer hoosaadka doorashada oo aysan xilligaasi harsaneyn dood kale oo baarlamaanka u dhinneed. Wuxuuna tilmaamay Mahad Maxamed Salaad intaasi ay muujinayso inaysan aqoon u lahayn howlaha baarlamaanka oo ay yihiin kuwa ku fashilmay, isagoo sidoo kale muujiyey in waxa ugu weyn ee baarlamaanka xilligan muhiimad gaara u leh ay tahay in la fahmo in xilligan shuruucdu ay tahay mid lama taabtaan ah oo qof kasta sharcigaas uu xakameynayo, laakiin aysan ahayn anigaa reer hebel ah iyo aniga ayaa hebel taabacsan. Waxaana dad badan oo siyaasadda akhriya ay sheegeen saaxiibada Farmaajo oo ah intooda badan kuwa siyaasadda ku cusub, gaar ahaan dhinaca baarlamaanka, in xitaa ay ku jahwareereen hanaankii loo meelmariyey doodii wax ka beddelka xeerka doorashada guddoonka baarlamaanka. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhoolatus la yaab leh wuxuu ka sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa safar shaqo kusoo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdiga madaxweynaha waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dadka soo dhaweeyey Lafta Gareen waxaa ka mid ahaa xildhibaanada sida gaarka ah looga soo doortay Koonfur Galbeed, iyadoo safarkii madaxda dowlad goboleedyada loo geli jiray safaf dhaadheer oo siyaasiyiin xitaa ay ku jireen. Lama oga waxaa xilligan keenay magaalada Muqdisho Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin dadka qaar ayaa u arka inay qayb ka tahay ololaha siyaasadeed ee uu wado madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe ayaa la aaminsan yahay inay ka shaqeynayaan dib u doorashada Farmaajo, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid aad u adag, Inkastoo Allah subxaanahu wa tacaala qofkii uu u qadaro xukunka uu imaan doono. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa horey u caddeeyey fikirkiisa la xiriira in marnaba uusan raacsanayn sida Rooble uu ku wado siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.